Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi ka hadlay dhalinyaro ka tirsan kooxaha kubadda cagta ee magaalada Burco, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigyada magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintani in lasoo afjaray khilaafkaasi ku saabsanaa bahda ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay hoosta ka xariiqeen in xabsiga laga sii daayey dhalinyaradaasi.
Isboortiga ee gobolka Togdheer ee Serie A-da ah ayaan kan ka salaamaya. Amar ku bixiyey in la xidhxidho 20 inan oo ah Serie A-dii gobolka u ciyaaritay heerka koowaad, taasoo aan u xidhnay khilaaf dhexdooda ah iyo weji nabadgeliyo ee aanaan u xidhxidhin weji kale. Inamadaas marka hore waxaan dadka u sheegaya, sidaan xaleba sheegay, inaanay ahayn mataqaanaa xaafad ahayn, ay ahaayeen groups laba qaybooda oo qolna lix kooxood ay ahaayeen, qolna lix kooxood ay ahaayeen. Lix iyo lix kooxood ah heerka koowaad ah ayay ahaayeen. Marka maanta markii ay xalay xidhnaayeen, gacmaha iyo walaaltinimadoodii iyo jacaylkoodii iyo adinkoodii ay kubadda ku ciyaareen mataana ahaa ayay ku heshiiyeen. Annana waanu kula heshiinay, waanu soo afjarray. Maantoo aanu ku jirnay halay dhow maalin Khamiis ah oo maalintii Islaamka kowdeedii ah, shaqo kale maanu yeelan, ayagaanu la joognay, ayagaanu la qaadanay hawshii ay ku jireen. Waanu si fiicanna waanu soo afgarannay, ayagoo walaalaana way ka soo baxeen. Marka cid kasta waxaan u sheegayaa, anigoo ka faa'iidaysanayaa hadalkayga inamadii xidhnaa shalayto, inaanu soo daynay. Ciddii waxgelin lahayd ku quuso quraan jabaanu leenahay, ku quuso quraan jabaanu leenahay. Waxaan dhallinyarada gobolka Togdheer ee heerka koowaadna u sheegaya in si dhaqsaa loo qabanayo koobkii Soonya Koob, si dhaqsaa loo qabanayo. Markaa laynaga baahan yahay adin midaysanoo reer Burcaa.
Arrin maamul bay u xidhnaan dhallinyaradaasi oo khilaaf dhexdooda ah, waana la dhameeyey oo waa la sii daayey maanta. Wixii hadhayna waxaa ka gobolka iyo waxaa isaga imanaya wasaaradda ayaa dhammaynaya. Khilaafkaas kooxaha dhexdooda iyo maamulkooda ayuunbuu ku koobnaa, wax kale muu ahayn.
Arrintaas shalay arrin runtii sidaa ay barasaabkii sheegeen ayay ahayd arrin iska fudud, waanay dhacday adduunka iyo meel kasta oo way ka dhacda. Waa khilaaf meel walba waa jira, kooxuhun buu ahaa khilaafku, waana runtiisaa laydii sheegay, waa la dhameeyey. Laakiin wuxuun baa runtii aan u sheegaynaa ummadda in khilaafkaasi dhammaaday, saa ay barasaabkii sheegeen, oo ay gamcaysistaan nimadoo gamcaysista ay soo baxeen, kooxihii walaalaa oo ay soo baxeen. Magaalada Burco isboortigeedu, barasaabka idinka warramay, maalin uu ka fiican yahay ma jirto bilxaqiiqa. Marka run la doonayo, koob baa soo gabagabay, Togdheer Cup laydhaha, oo 12 kooxood ay inoogu soo baxeen, 10 kooxood inoogu soo baxeen sare. Ilaa afar kooxood baa haystay wasaarada ka tirsanaa ama ka tirsanaa. Waxaa runtii anigu aan ka shaqeeyey ilaa shan kooxood in aan wasaaradaha aan runtii ku attach gareeyo oo wasiiradooda iyo mas-uuliyiintooda kala hadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha damiska, intaasiba kooxay qaateen runtii. Inta kale ee joogtay ee iyaguna hadday jiraan kooxo aan iyaguna meel ku tirsaneen, runtii barasaabkana waa joogaa, iyagana waa runtii waa in.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.